Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Galabta waxaa ii jooga Cismaan, waa wiil walaalkii ah oo cusub. Asxaabay, soo dhaweeya. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabo yar oo jaceylka quseeya, hadduu Alla, maadaama uu ila joogo nin dhalinyaro ah iyo dhalinyarada maaragtay fikrad yar usu jeedi doono oo waana ah, hadduu Ilaahay idmo. Cismaan, soo dhawaaw.
Aad iyo aad waan dhowahay channelka oo ah Qalbi Channel, Qalbi Wanaag Channel. Aad iyo aad aan ugu dhowahay. Insha Allah waa markii ugu horeysay, laakiin waxaan rajeynaya inaysan noqon doonin markii ugu dambeysay.
Soo dhaweyntana laga arko.
Soo dhaweyntana aan idinka arko.
Cismaan, waxaan ku weydiinaa su-aalo aada u kooban oo aan badnayn. Gabadha aad jeceshahay oo aad la socoto, meeqa sano ayaa ku ogaa kartaa ama meeqa bilood inay daacad kuu tahay?
Wallaahi ani ahaan haddii aan fikradeyda ka hadlo, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood oo ku ogaan karaa. Hal sano ma gaarsiinayay, sababtoo ah maxaa lahay, waxaa lahay, maxay ahayd sheekadii, qofaa beri maalin bere weysay.
Qofaad bil bare weysay, qofaad beri bare weysay, maalin bil ma baret bay ahayd.
Haa.
Noo soo sax, mamaada naga qaldan tahay.
Maamada soo saxa, committee kusoo saxa. Waxaa aniga fikradeyda ahaanteed haddaan ka hadlo, waxay 6 bilood, 7 bilood Ilaa waa ku baran karaa, laakiin hal sano ma gaarsiisana.
aa ku baran kartaa. Okay, waxaa dhacday qiso jacayl oo aada u xanuun badan oo wiil 5 sano la socday gabar. Shantii sano markay dhammaatay, yacni laga gabar kale la dhaqaajiyey, amaba gabadhii ayada ay maaragtay uga baxday oo wiil kale ay qaadatay. Wiilkaas oo kale maxaa ka qaldanaa? Shantaas sano ma iskala socday gabadhan, mase inay yacni daacad u tahay mausan ogeyn? Siduu ku ogaan waaya? Si qofku markuu laba qof la sheekaysto iyo markuu hal qof la sheekaysto isku mid maaha, soo maaha?
Sax.
Xilli walba markaa u baahato, markaa soo wacdo, markaa soo raadiso, waa heli qofka isagoo ready oo diyaar oo guriga iska joogo ama telefoonkaa qabanayo. Laakiin qof qof kale la socda, qofka aan ogaanaynin 5 sano, asaga maa dhimanaa? Maxaa ka qaldanaa isleed qofkaas?
Wallaahi qofkaas waxaan is dhihi lahaa aniga, qofka haddii oo qof kale la socdo bilooyin, waa la gartay inuu ma dareemi karo, laakiin qof oo 5 sano, 4 sano, 3 sano socday, waxaan is leeyahay kaas wahay maskaxaan oo u fadhina u malaynaa, haddaan fikradeyda ka hadlo, because of qofka haddii oo 5 sano intaasoo sano waaye, waa waxa wahay sanadyo badan waaye. Qofkana waxaa ku ogaan kartaa adiga haddaan aniga waxa wahay hal sano, hal sano bar ama 6 bilood, dadka qaar si waa kala yihiin, aa ku ogaan kartaa. Laakiin ninkaas kale hadda oo 5 sano soo socday, markaas kabacdi 5 sano kabacdi ogaaday inuu hawahay Ha, ama maanta la yiri niyow hawahay jaw la yiri soo baraaruge, ama isagu oo mar damba 5 sano ogaaday hawahay Waxbaa ka qaldanay.
ama maanta laga qaad soo baraarugay. waxbaa ka qaldanay. Caadi muusan hayn.
Caadi muusan ahayn dhahaa, laakiin maxaa ahay, qofka waa ogaan kartaa wuxuu yahay inuu qof kala wado oo qof kale oo laba aad tihiin iyo inaad keligaa tahay.
Ogaa kartaa.
Waa ogaan kartaa, haa.
Sax.
Qofka xataa hadaladiisa iyo aad ka dareemay ama waxyaaba qaar oo adiga ficil aad ku
inuu magac u qaldo Maxamed lagu yiri.
Ha, magaco kale oo qalda ama wax leh.
Adoo Cusmaan ah.
Ha, waa la dareemi karaa. Waxaan is leeyahay ninkaas ma aqaan isaga waay waxbaa qaldanaa is leeyahay.
Qalbiga Allah u qaboojiyo. Inta adduun ku nooleed, Cusmaanow, maxaa ku soo maray oo kugu xanuun badnaa?
Wallaahi oo Dhankaasa.
Isku dhaweey. Adi dhankaas ilmaha ka taa umaleynaa.
Dhankaas aniga weli ilmaha ka ah weli waay waqtigeygaan sugaa.
Ah, weli maada gaarin.
Ah, ma gaarin, haa.
Okay. Aniga horta jacayl aad u fara badan oo xanuun badan ima soo marin, laakiin markaan sheekooyinka dhageysan jiray dee oo aan anigu ku jiray xilligaas, qiso aad aan maaragtay iisoo martay oo ani ima soo marin, laakiin dadkii Xamar joogay sheekooyinkii idaacadaha aan ka dhageysan jirnay ahayd oo ilaa hadda aana awoodin, macnaha aana iloobin. Ma ogtahay, Cismaan, oo markaad adiga ama jacayl jilayso ama aad sheekadaas ku jirto, sheekooyinka noocaasa xiise kula leeyihiin.
Ha, waqtigeeda markaa ku jirto. Ha.
Weligaa alaa ma iloobaysid.
Ma iloobaysaa.
Gabar iyo wiilaa saasoo kale isla socday, waxbay baranayeen, waxay ku bilaabeen markay waxbarashada dhammeyn isguursadaan. 5 sano u dhammaatay. Maalinkii shantii sano dhammaato, waxbarashadii la dhameeyey, ayaa waxaa lagu heshiiyey in cawadoo kale laysku yimaado, laga falanqeeyo xilligii uu soo doonan lahaa iyo xilligii guurka uu dhici lahaay. Ilaahay amarkiisa waxaa jirtay gabar saaxiibteeda gabadha Oo yaa ina ku kalsooneed gabdhaha. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ah ee shukaansiga jacaylka hadda ku jira, gabar kasta oo saaxiibtaa ah oo nafta ay kaala dhexeyso, ninkaaga kuuma daynaysay, la soco. Saaxiib kastay kuu tahay, wax walbo dhibaato kasta ay kula neceb tahay, haddii ninkaaga ka hesho kuuma daynaysa, la soco.
Dadka oo dhanna maahane, waa dadka qaar. Haddii aa si loo fiirsho adiga waa jiraan dadka saas camal ah oo adiga inay mar walba isku dayayo in adiga kugu dayaan hawaay waa jiraan, laakiin dadka kale, dadka oo dhan maahan. Dadka qaar oo adiga oo maxaa la dhahay to dadka qaar waxaa la waxay kuula socdaan inay hawa bini-aadnimada fiiri maayaan, laakiin Dantooda fiirayaan.
dantooda.
Maamaa saasaa jirtay.
Marka ilna kula soco.
Ilaa kula soco.
Ilna kala soco.
Ilaa kala soco, haa, saas waa.
Adi gabadhii cawadii markay ninkan ballamayay, ilaa amarkiis waxbaa meesha ka qoraay, saaxiibteed waa soo raacday. Markay soo raacday, meel maqaayad ah ayaa lagu ballamay. Habeenkii ay ballamayeen ayuu gabadhan saaxiibtooda gabadhii soo raacday. Meel maqaayadaha lagu oo shaah wax laga cabaa lagu ballamay. Gabadhii xaggoo kale iska fadhiisatay iyadoo telefoonkeeda iska isticmaalay, sheexyada loo dalbay. Labadan qof sheekadooda dhamaysteen. Ilaahay amarkiis markii sheekadii dhammaato oo la baxayay ayuu wuxuu yidhi: "Hiboy, telefoon galabta biyo iga dhaco, laftiina waan soo ceshan waayey, laf cusub aan qaatay, lafta qoro." Gabadhan lambarkii hoosay ka qoratay. Jaa gabar active ay ahayd, ninkaana wayba ka heshay.
Awla shirqolkana waa ayadoo hoos u waday.
Hoose dabcan u wadata ninkan midha inay soo aragto qof naago waxay markii lacag helaan. Runtii ina beenta ma ogi. Sida xoolaha loo gato maaragta iyo nimanka maaragta, maasha Allah.
Ay u gataan.
Aan u gadan naqaan haddaan lacag helno, inaan lacag helina maaragta ee nimanku ay xilli walba maaragta aan ugu jirnaa, laakiin haddaan lacag helno ka anaga rabnaan gadanaynaa, ma fahanti?
Waa adiga kala xolaaya.
Waan xulanayna. Lambarkii ay adiga gabadhii qoratay, gabar lacag haystana way ahayd oo ciddeedana ay ladanta, iyadana lacag haysata. Waa la ismacasalaameeyey. Ani meesha waxaan ka shakiyaba ninka. Waxaan siri waay lambar gabadha uu maqashiiyey asaga, waxay ismi gabadha ka helaa laga yaabayaa il dhirirkiisa.
Isaga xataa inuu xagga ilgelsho laga yaabaa.
Waa macquul. Laakiin gabadha 5 sano dhasoo aadna ugu jeclaa rumaantii. Lambarkii gabadhii ay hoos ka qoratay, tan lambarkii qoratay waa la baxay. Gabdhii waa israaceen, ninkaan uu iska tegey. Hadhow waa dhexda lagu kala dhexdo, qofkas gurigeedii aaday. Bis hadhow way soo wacday, markaasay tiri: "Heblaa hiboy, nin Maraykan ka yimid ayaa i aroosi raba, daay kumaana sheegin oo jimcaha soo socda waa arooskeygii." Jaa intaas gabadhan soo wici, ninkii ay wacday, way isku sheegtay, wax walbay ka dhaadhicisay. "Lacagaan leeyahay," tiri, "baabuur cadan kuu gada," ayay tiri. Nimanku marka ma ahan dad inta badan axdi leh. Haddii lacag arkaan waa bes, soo ma?
Sax, lacagta u daran.
Lacagta u daran. 5 sano gabadha la socday, aadna runta aadna ugu jeclaa, 5 sano la socday.
Shantii sano mausa fiirinaya. waxuu fiiriyey Lacagtii baabuurka caddaa uu fiirshay.
5 sano uusan fiirin lacagtii iyo baabuurka caddaaya. Weliba waxay tiri: "Jimcaha soo socda arooskeena waa diyaar."
Oo waqti dheer maysa siin.
Waqti dheer ban isma siinin waaya. Oo hibana hibe waxay tiri: "Maxaa ka macnaa infitada u geynaynaa, kasoo qayb gasha arooska." Walahi qalbigeeda ma uusa ilaalin. Lacagaa qaada ninkan hayuu yiri. Gabadhii markii ay wacday u sheegtay arooskii inay aroos la aroosayo jimcada, waxay ku tiri: "Waayahay, bal waaba yaaba, hadaayo maad ii sheegina, maxaa qaldan?" "Waxaa ma qaldan," tiri, "abaayo, caadi iska dhig, hadaayo waan kaa ilow, saaxiibkan oo kula joogay, saas awgeed waa kaasaa." Walaalkeeda oo guriga la joogay u sheegtay hibadii, waxay ku tiri: "Saaxiibaday oo hadda aan kala leexan ayaa isoo wacday, waxayna igu tiri jimcada la aroosayaa." Walaalkeeda wuxuu yidhi: "Arooskaasuu dhahay laf timiraa ku jirto."
Waxbaa ku jira aroos hadda.
Arooskaas waxbaa ka qaldan.
Aroos aa hadda ka hor waxa waaye lagu sheegin, laakiin hadda lagu sheegay.
Aan lagu Haa, waxbaa ka
oo haddana sababta kala tagteen oo markaas lagu sheegin.
Aan laguu sheegin, waxbaa ka qaldan, laakiin waa aadaynaa, dhib ma lahan, ayuu yiri. Arooskiyaa la aaday, maalinteediyaa la gaaray, waraqadihii ay u keentay meesha lagu galaayo way iska aadeen. Dee sida caadiga aroos marka la tago oo hotel lagu dhigaayo, aroosada iyo arooska hadhow dambe imaadaan. Cidaanoo iska baashaalis meesha iska joogto, wuxuuda la iska cunayo. Casirka inta la yimid buskud iyo xalwo la iska cunaayo, qadadii waaba lasoo dhaafay. Maqrib markii lasoo gaaray waxyar kadib ayaa arooskii aroosadii la keenay. Naagtaana ku baraarugsanaynba meel meeshaana meega iska marsa xalwo iska cunayso isleh aad xagga tagtid unbuu ninkii wuxuu arkay ninka gabadha la socdo arooska ah inuu yahayba ninkii gabadha la socday.
Markaas hadda marka intiis arko hor oo xalwadda ay cunaysay, malase dhihi karaa arooskeedii ay rajeynaysay qayb kamid ay cunaysay?
Wallaahi ma is rajeynayni, waayo ninkan 5 sano la socotay, way iska aamintay, maba aysa islahaynba saaxiibteedna isma aysa ninkay kaa dulqaaday ma islahayn. Waana one day is arkaan ay ka dulqaaday lacagtiisay ay balaayo u tahay. Ninkii wuu soo orday walaalkeed, wuxuu yidhi, "Hibo, halkaas fiiri, xalwa ay cune, balaayo cun saan, maxaa kugu dhacay hebelow, maxaa kugu dhacbo, maxaa arooska fiiri?" Way aroosada arooskii fiirisay, saasay u fiirisay, markaasay tiri, "Maxaa qaldan? Ani indhahayga miyaa misliibaan waa ninka naa soo buxuu yiri." Way soo dul istaagtay. Wallahi ani markaas aan dhegaysanayay xanuunaan dareemayay, yacni aniga markaas ruuxadeeda shukaansigii iyo jacaylkii waxaas way igu yara cusbaayeen. Waxaan dareemaya yani wax dhib aad u dhib badan inay tahay. Wayna tahaba qof maaragtay qof saas kugu qiyaamay oo haddana arooskiis kugu yeeray, weliba hadirka intaas laa kugu sameeyey. Waxay ku tiri, "Liibaan," soo kor istaagtay, soo yiri, "Hee, ma aroos baa taa mase malxiisaa tay?" tiri. Naa wuxuu yidhi, "Aroos le malxiis leyna, arooskii baan ahaye, tartiib ord halkaa inta fadhiisato cuntada xalwadaas ka cunuu yiri. Markaasi calaa cashay, alla ninkan 5 sana la socday, naagna saaxiib ma gasho, naag saaxiibtay ninkii dulqaaday, meeshii ku calaa cashay. Ninkan dabcan horta qalbiga waa ugubana oo ninkan naagtan wuu jeclaa, laakiin lacagta maaragtay waa musiibo waaye mararka qaar. Naagtu waxay u yeertay dadkii oo hoteelka, "War aaw shaqaalihii?" tiri. "Naagta naga saara." Garabka la qabtay, waa laga saaray gabadhaas ya. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, waqti badan ha iska luminina. Haddaadna isku daacad ahayn, waqti ha iska luminina. Inta badan waxa gabdhaha isha biniaadanka ugu dhacdo oo maalin kasta u suuxaya oo looga dhex qeylinayo waa sidaas, oo waxaa laga yaabaa inuu wiilka daacad yahay ee gabadha markaas aysan daacad ahayn. Ya ani waxaan garanaa wiil aan aad u aqaano oo aan aad u aqaano oo run ahaantii waxaan garanaa gabar yar oo markaas dhowr iyo toban jir ah oo iskuul dhigata oo ciddeeda ay dhoofi rabeen, yiri, "Waa isguursanaynaaye, ciddaada ha raacin." Markaasi gabadha wiilka aad u qurux badnaa intay wiilka ka heshaystay, waa run, asagana hadda beenay ka taa qaab ma haysto. Ismaana dhaamo maanta ya.
Anaa dhaamay ah.
Adaa dhaandid walaa. Waxay tiri, wuxuu yidhi, "Isguursanaynaa." Gabadhi waxay ciddii ka hartay, maba raacayiba ciddii dhan dhoofis, gabadhi ninka uga hartay. Waa nin been u sheegaayo. Saas awgeed markii sheekada dhabaarka joogay tiri, "Aawa?" Haddaa suuri run maa mooday. Naxayntii ka naxday. Maalin kasta markuu iskuulku soo labisay yiraa, wiilkaa wuu suuxi jiray, wiil cadow waa intuu madoobaaday, say xilli walba ugu soo degaysay oo jidka ugu dhacayo oo inta ugu dhacayo daahira inta ku dhac daahira loo lahaay. Maalinka dambe inta baadiye la geeyey aa qur-aan lasoo saaray. Waxaan dhihi jiray marka gabdhaha been ha u sheegin dhalinyarada. Marka waxaan dhihi lahaa beenta ha liiska daayo. Barnaamijka waa badnay. Maxaa kula taline?
Aniga haddaan fikradeyda ku darsado intaas, fikrad badanna ma hayo. Runtii horena waa u sheego, waxau ahay qof aa ahay maalin baran weysid, bil baran maysid, 5 sano iyo 4 sano qof aa inta la socoto saas haddana aa lagu galo, adaa ka mas-uul horta, cid kaloo ka mas-uula ma jirto.
Sax, waa inaa ogaataa xilli hore.
Xilli hore inaad ogaato, waana ogaa kartaa haddaa adiga aad waxau ahay si kale aysan wax u jirin. Waa ogaa kartaa. Dadka kalena waxaa waxau ahay oo saas khiyaanada sameynayna waxaan kula talin lahay Waxau ahay nafsigu ma hara, waxaa la dhahaa ama maalin kula haraa.
In Ilaahay ka baqan.
Ay nafsiga iska dhaafaan. Hadda wiilkaas kale waa taasaa waxbarashadiisi dhan waxaa ka reebtay hal erey oo dhahay bis Aa ka reebtay.
Hal erey ka reebtay.
Marka waxaan dhihi lahay sheekadaas oo kale, sheekooyinkaas waxau ahay halaga waxau ahay foojignaado. Waqtiga badan oo laska dhumaayana waxau ahay halaska dhaafo. 2 sano waa la gartay, 2 sano bar hadday dhaafto, waxaan dhihi lahaa sheekadaas waxau ahay Sheeko daacada maali waa sheeko wax kale waxau ahay laga damacsanyay.
Caadi maaha.
Marka intaasaan kusoo gabaynaa barnaamijka.
Hal soo dhaweeyey ninkan oo macnaha hala arko like-tiina iyo share-tiina ha laga arko meesha. Haddaa soo dhaweysaan wuu soo noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta ay quseyso maaragtay jaceylka iyo arrimaha noocaan ah oo xilli walba isqiyaama oo xilli walba maaragtay waxaas ku dhaqmana, ha ka waantoobaan oo iska daayaan oo qof walba mustaqbalkiisa si daacada ha u aado. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maa kuu dhiman?
Barnaamijkana waxau ahay hala share gareeyo wax walba, waxau ahay Hala kala kacsho.
Hala kala kacsho.
Haddii uu berri noqdo saan ugu imaaday sooma laaban doono daacadda aniga, laakiin haddii oo aan wax ka dareemo insha Allah waa soo laaban doonaa.
oo Like-tiina ay kor noqoto dheh.
Haa, waa soo laaban doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Intaasaan kusoo gabayna. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.